أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan saaxiibada ku xiran kanaalkiiya, kusoo dhawaada taariikhda Suleymaan Alqaanuuni qeybteeda saddexaad. Waxaan filayaa inaad labadii qeybood aada wax badan ka ogaateen oo quseeya taariikhda Suleymaan Alqaanuuni, maadaama aan hore u sheegnay in taariikhda Suleymaan Alqaanuuni ay aada u dheer tahay. Waxaan markaan isku dayayaa in qeybaha ugu muhiimsan aan idiin soo koobo. Boqor weyn oo intaasoo sannadood maamulayay, taariikhdiisa haddii aan idhaahno min bilaaw ilaa dhammaad ayaan wadaynaa, way nagu dheeraanaysaa, balse waxaa mar walba oo muhiimsan, waxa ugu muhiimsan in laga soo qaato ee faa'iidada leh laguna xasuusan karo boqorka. Boqor walba oo dunida maamula waxa uu leeyahay waxyaabo si gaara loogu xasuusto. Hadhowdii haddii waxyaalahaas la sheego ama la sameeyo, la yidhaahdo boqor hebel ayaa hawshan iska lahay. Suleymaan Alqaanuuni waxa uu xilka hayay 46 sano. 10 sano ayuu goob dagaal jooga ninkani. Waxa uu qaaday 13 dagaal oo caalamiya. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in faraskiisa uu ku jaray 84,000 oo kilomitir. Dowladdii uu markaas maamulayay ee Cuthmaaniyiinta, bari ilaa iyo galbeed meel aysan maamulin ma lahan, laga soo bilaabo Asia, Africa ilaa iyo Yurub, intaasba way gaaraysay. Aabihiis markuu geeriyoonayay Saliim, dowladda Cuthmaaniyiintu dhulka ay ku fidsaneed waxa ay la ekeed 6.5 milyan kilomitir. Laakiin isaga markuu xilka la wareegay oo uu geeriyoonayay, dowladda Cuthmaaniyiinta inta ay ku fadhisay waxay la ekeed 15 milyan kilomitir. Suleymaan waxa uu furtay 360 qalcadood. Qalca waxaa la odhan jiray xilligii hore magaaladu haddii aysan u baahnayn cunto iyo wixii la mid ah, derbi baa lagu soo wareejin jiray, kadibna hal albaab ama laba albaab unbaa loo yeeli jiray si looga taxadaro cadowga kusoo duulaya boqortooyadaas ay magaaladu ka dhisan tahay. Dowladdii samaysta albaabkaas way ku adkaan jirtay in la weeraro ama la qabsado dhulka ay maamusho. 360 noocaasi ah ayuu la wareegay Suleymaan Alqaanuuni. Waxa uu furtay caasimadaha aan maanta inta badan maqlayno, waxa uuna xoreeyey Bortuqiiska iyo Isbaanishkana ka xoreeyey wadamo badan oo muslimiin maanta ah oo markaas ay gumaysan jireen. Haddaan caasimadaha ku hormaro, caasimadahaasi waxaa ka mid ahay Athobis, Sofia, Baghdad, Dimishiq, Istanbul, Budapest, Belgrade, Qaahira, Bukhara, Sarajevo, Tabriz. Tabriz waxay ahaan jirtay caasimadii Safawiyiinta Iiraan qeybteeda waqooyi. Afrikuu imaaday, waxa uu qabsaday wadamo badan sida Xabashida, Eritrea qabsaday, Jabuuti uu qabsaday, Soomaaliya uu qabsaday, Yemen buu qabsaday, Cadan qeybteeda hoose Sawaki buu qabsaday, Suudaan qeybo ka mid uu qabsaday. Sidoo kale waxa uu qabsaday Baxrul Axmar, Suqadaruu qabsaday.
Intaas markuu qabsaday, waxaa soo hoos yimid oo soo hoos tegay dowlado badan iyo wadamo badan, sida wadanka Qatar, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, dowladda Safawiyiinta ee Baqdaad maamuleysay dib buu u qabsaday, Tibriis buu qabsaday, Georgia, Armenia uu qabsaday. Wuxuu qabsaday sidoo kale Cumaan buu qabsaday, kanaalka laga soo galo Baxrul Axmar ee u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo Carabta ee la yidhaahdo Al Axsa ayuu qabsaday. Africa, Algeria, Libiya ilaa Tunisia ayuu maamulayay. Africa, waqooyiga Africa iyo galbeedka waxaa u joogi jiray nin la oran jiray Khayruddin Barbaruusi. Khayruddin Barbaruusi waa nin garcase ah ee la dhihi jiray. Suleymaan Alqanuuni ayuu aada uga dambeeyey. Markii Bortuqiiska, Isbaanishka ay gumaysanayeen muslimiinta Hindiya, gobolka Axmedabaad lagu magacaabo, Suleymaan Alqanuuni ayay codsi usoo dirsadeen. Kadibna ciidan jooga Askandariya ayaa loo diray Masar, nimankiina sidaas baa lagu soo badbaadiyey. Indonesia Ishta baa la oran jiray markii hore. Muslimiintii joogtay oo Isbaanishka ayadana Bortuqiiska ka cawday, si la mid ah baa loogu duulay. Suleymaan Alqanuuni wadamadaas iyo caasimadahaas in ka badan buu xoreeyey ninkan Suleymaan Alqanuuni lagu magacaabo. Suleymaan Alqanuuni waxa uu qabay afar xaas inta uu noolaay. Xaaskii koowaad waxaa la oran jiray Mahad Faraan Suldaan. Xaaska labaadna waxaa la oran jiray Quram Suldaan. Xaaska saddexaadna waxaa la oran jiray Kalfam Khatuun, halka xaaska afraadna ay ahayd Fulanata Khatuun. Xaaskiisii koowaad waxay ahayd Mahad Faraan Suldaan. Waxay u dhashay laba caruur ah oo laba wiil ahayd. Wiilashiisa kuwa ugu waaweyn oo curadka ahaay iyada ayaa u dhashay, waana laba wiil oo kale ah Shaahizaada Mustafa oo ahay wiilka ugu weyn Suleymaan Alqanuuni ilmaha uu dhalay, iyo Shaahizaada Maxamuud. Labadaas caruur ah ayay u dhashay gabadhaani. Quram Suldaan iyadana waxay u dhashay afar caruur ah oo afar wiil ah. Shaahizaada Maxamed oo ah wiilka ugu weyn ee ay dhashay Quram Suldaan, iyo Shaahizaada Cabdallah, wiilkani isaga oo yar ayuu ka dhintay Suleymaan Alqanuuni, iyo Shaahizaada Saliim iyo Shaahizaada Axmed. Afartaas wiil ayay u dhashay Quram Suldaan gabadha la yidhaahdo. Kalfam Khatuun ayada hal wiil oo u dhashay, halkii wiilna Suleymaan Alqanuuni isaga oo yar ayuu ka geeriyooday. Waxaana lagu magacaabi jiray Shaahizaada Muraad. Caruurtaas ayuu dhalay Suleymaan Alqanuuni. Aabihiis waxaa lagu magacaabi jiray Saliim Alawal, hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Caaishata Xafsa Suldaan. Suleymaan aabihiis waxa uu ahaa ninka keliya oo wiil uu ka dhalay, gabdha unbaa la dhashay ninkan, wiil ma uusan la dhalan. Gabdhahaas marka waxaa ka mid ahaa Suldaanata Khadiija, Suldaan Khadiija, Wabikhan Suldaan, Washaah Suldaan, Wafaadimata Suldaan, Xafsa Suldaan. Afartaas gabdhood iyo shantaas anfila ayay ahaayeen gabdhii la dhashay Suleymaan Alqanuuni. Suleymaan waxa uu dhintay bishii Safar 20-keedii 974 Hijri, milaadina waa 6dii Sebtembar 1566dii. Waxa uu ku dhintay magaalada Siktiwar la yidhaahdo oo ku taala badda waqooyiga Hungary, Majar. Meeshaas ayuu ku geeriyooday. Wuxuu ku duugan yahay masjid lagu magacaabo Suleymaniya, halkaasuu ku geeriyooday Suleymaan Alqanuuni isagoo ku jira dagaalkii Vienna iyo go-doomintii Vienna. Dhammaantiin aad u mahadsantiin. Waxaan filaya inaad macluumaad badan ka ogaateen Suleymaan Alqanuuni. Qofkii maanta su-aal la weydiiye la yidhaahdo Suleymaan Alqanuuni wax badan ka xasuusan karo. Aad aada ugu mahadsantihiin ku xirnaanshihiina. Annagana mar walba waxaan isku dadaalayaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaalo tayo leh, idinkani aada wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah.
Intaan barnaamij noocaana ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.